Hagaag Cawad Quurshe naagtii Qara Dirir waa guurtay. Habar Yoonis oo dhan iyo Muuse Aroo dhan iyo rag kale oo qabaayil kale yaa ugu hiiliyo ugu garba yeelay. 2 sannadood markuu qabay yaa naagtii waxay noqotay naag kulul kulul kululo. Markaasay maalin Cawad Quurshe cayday oo sida aabihi wasayahu laangaabka iyo gunta iyo dhag Cawad Quurshay dhakan. 3 dalaaqood baad iga tahay buu yidhi, oo markii horean ku guursaday ee ninkii kaa qaaday baan qaldanaa, tollaadoo tollaay iiga bax guriga bahal yahu. Haddaba Habar Yoonis oo dhan baa ka xanaaqday oo la yidhi war ninku naagta godob baynu ku gallo, qabiil dhan baynu ku collownay, Aadan Madoob oo dhan ninkii Isaaqaynu ugu jeclayna Salaan ayaynu ku collownay, muxuu ninku naagta u furay ina isagoonaynu ogey. Nin reer Muuse Aadana oo Calikaar la yidhaahdo oo caaqila ayaa Cali Cawad Quurshe u gebiyey. Wuxuu ugu gebiyey nimankii Cawad Quurshe xaaraama cuna dilayna waxay ahayd reer Muuse Aadan. Markaa geestaana waa ka yar tusayaa, ilmo adeernimo nin ugu hiilinayo u damqanayana wuu iska dhigayaa. Wuxuu yidhi qayliyo ilaaqiyo dagaal qaxarkii mooyaane, qayro iyo ilaaqiyo dagaal qaxarkii mooyaane, ina Quurshe qaydiyo ma baran magaca qaniinki xasbaa wuxuu qab meeluga rida waqiya xumo. Naagti qabiilada gobta ah qofna kala gaadhay, naagti qabiilada gobta ah qofna kala gaadhay, qabku dirirka naagti Salaan laysku qalanayay, qasirada naagti Xarash qalmihii madhisay u dhamaac, markaasi u qadimay qaabko nagu raacday. Ay qaadiyaadu baadhayeen qaabka loo mehershay qaafilo dhammaanto tashiga qaadata mooyaane, qunyartay kudaydugu baxdaa qarash amurteedu qalbiga wax laga firiya qadhana inanko. Cawad Quurshe gabaygii markii loo tiriyey yuu gartay ninkanu geesna inuu inadeernimo uga ficiltamayo naagtii godobta weyn ay ku qaadeen ee uu howlyaraanta u furay, geestaana uu inadeernimo reer Muuse Aadanna inkastay reer Jibriil Aadan col ahaayeen xaaraam cune Cawad Quurshe arrinkaa ugu garba yeelay, geestaana inay ugu hiilinayaan nimankii Cawad Quurshe laaye xaaraam cunana gees laga xusuusinayo qayliya ilaaq iyo dagaal qaxarkii mooyaane. Ina Quurshe qayliya ma baran magaca qona hadba wuxuu qab meel uga ridaa waa qiyaas xume. Taasu waxay daaran tahay labadii nimankii reer Muuse Aadan dilkoodii. Markaasaa Cawad Quurshe dar weeye gabayaa weeye raa'iga. Markaasuu soo jawaabay carow hadal qardoofale rag waa laga qaboojaaye qaynuun waxeeyaan ahayn looma soo qoro ee qasdiga canaanad lahayd waa seeqir jabane waysqaab naqana halkaadiga qandhidhayne qosolka iyo hasawahaadigu qaraysa. Qosolka iyo hasawahaadigu qalaysaaye ambase waan kaqaysta halkaad qoonku leedahaye maxaad qardeedi yaana noqon qaatilcaytamaaye. Niman baa qamartaga intay lacag u qaataane qasaare iyo fayday midun qobka geliyaane, ragna qaalib ama waa maqluub labada qaybood ee qadar weeye qalmi lumiyo xoolahan qubaye, qabtalaad wixii ku qabsada waa la qariyaye maxaw qaylisan togtolimo qaadna kamano olaa. Qurux tuuray qabiilo iyo reer uma qalloonayne gankaase Faarax lagu soo qabtay baa qofka yabka lehe. Hadduu madaxuqayga yahay yuhuri qayibaye qasnadii u buuxsaday macuno qadow gobadeede anaa qorta waxaan taagi jiray qulelay kareeye.
Anaa qoorta waxaan taagi jiray ulelay kariye qambaan ka yaabiyo inay qudhi i raacda iyo qarbeed baa dugsada naag hadday qaabis la dhaafaan. Qarbeed baa dugsada naag haddii ay qaabis la dhaafaane, qarad haddii aad jeclaydeen asaanu qira heshid weynay idinkuba qabsaada way xigna waanse qoonsaday, waase qoonsaday. Yaa qara diriroo uu furay Cawar Quushe oo Burco joogtaa ka xanaaqday. Maalintii dambey dhiisiigii u tagtay, dadkuna dhiisiiga ma arki jirin gelinka dambe waraaquu qoran jiray. Maalin unbay dadkootay turjubaankii doona, maxaa dhacay, naagtana waa ayo? Markaasuu dhiisiigii yidhi, qof kasan dumara waxa waktigaa xafiiska loo geli soo geliyey arrin weyn weeye ee maxaa doonaysaa dhiblow? Waxay tiri, nin baa idilay, qoorta iga goostay oo icaayey. Cawad Quursho doon. Cawad Quursho gurigiisii iska horta casarkii ayaa duhurkii lasoo dhuftay, qaabo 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 orodlaye. Dhiisigii buu tegey, markuu soo galay buu xagga eegtay, Qara Dirir baa hortaagan dhiisigii kuye. Cawad Quurshow, naagtaasu waxay tidhi ninkaasu qoortu iga goostay. Waayahay, maxaan qoorta kaga goostay? Waxay tidhi wuu gabyado intuu guursaday oo nin iga khayaanaystay ayuu intuu isfuray, weliba furiinka dan kama aan lahayne, intuu gebiyey buu gabaygii wuxuu ku daray, Qara Dirir waxaan u furay waan qoonsaday, bal ha caddeeyo, ha igu caddeeyo wuxuu igu qoonsaday. Haye, ka jawaab buula awde deer xilaahay furan inaanan u wadin waa tuugo, inaanan u wadin waa haddii badinka baali deer way kulushaho way idhintay. Ha qorabay tiri intaasoo ha saxeexo inuu qoonsimaadkii uu kul yahay, kulla waan qirtay oo waan kululahay bay tiri.